Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo Etoobiya. TPLF waxa ay mar kale digniin u diraysaa dowladda dhexe oo markaasi ay u soo jeedinaysaa inay ka shaqayso danaha dadka Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu walaac weyn ka muujinayaa TPLF in ay xiriir la leedahay ama gacansaar ay la yeelatay dowladda Eritereya. Kooxda Faanana waxa ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyo markaasi ay jidgooyo ay ku samaynayaan qaybo ka mid ahaa gudaha deegaankaasi Amxaarada. Wadooyinka isku xidha Bahardaar iyo Gondar waxaa la sheegay in go'doon ay gelinayaan mararka qaar, sidoo kalena baabuurta halkaasi maraya ay la wareegayaan ama ay qabsanayaan. Haddaba xaaladda dalka Etoobiya waa ay cakiran tahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxaa soo fulaya culays weyn kadib madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha ee Masar Cabdifataax Al Zizi. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo sida la rabo in go'doon loo geliyo, ra-iisul wasaare Abiy Axmed tallaabooyinka uu rabo inuu qaado, TPLF oo ku biiraysa Eritereya, kooxda Faano oo marba mar ka dambaysa sii xoogaysanaysa, islamarkaana kumanaan kun oo dhallinyaro aha ee tababaro usoo xidhaysa. Haddaba muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalkaa sii share garee oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa walaac badan ka muujinaya kooxda TPLF oo markaasi uu ku eedeeyey in ay gacansaar la leeyihiin dowladda Eritereya. TPLF ayaa iyagana waxa ay ku eedeeyeen dowladda dhexe in ay ka gaabiyeen heshiiskii Pretoria ee 2022-kii ay ku galeen dowladda dhexe iyo TPLF. TPLF hadda waxay isku arkaan in ay yihiin kuwo ka madax bannaan dowladda dhexe, islamarkaana si dhow ula shaqayn doona cid walba oo ka shaqaynaysa danaha dadka Tigrayga. Hogaamiyaha TPLF waa Debretsion Gebremichael. Waxa uu si cad u sheegay in heshiiskii 2022 dowladda dhexe iyo TPLF ay Pretoria kusoo kala siixdeen in ay jebiyeen, sidoo kalena taasi beddelkeeda Abiy Axmed uu ka shaqaynayo in markaasi lagu duulo Tigray. Waxaa taasi ay sheegeen in ciidamo lagu tababaraya deegaanka Axmaarada ay yihiin kuwa markaasi la rabo in lagu weeraro deegaankaasi Tigrayga. Maalmo ka hor dagaal ayaa ka dhacay xadka markaasi u dhexeeya Canfarta iyo Tigrayga, inkastoo la sheegay in ciidamada markaasi dhanka dowladda ka socday oo Getachew Reda uu soo abaabulay in dagaalkaasi looga itaal roonaado. Haddaba dagaalkaasi ayay TPLF waxay ku eedeysay dowladda dhexe, waxa ayna ku tilmaantay in ay yihiin dagaal ay dowladda dhexe abaabulayso si loo curyaamiyo TPLF iyo Tigray. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu baarlamaanka ka hor sheegay in TPLF ay isku hadlaynayso dowlado shisheeye, kuwaas oo haddii xaaladdu adkaato aan waxba u qaban doonin. Waxaa kale uu sheegay Abiy Axmed in hadda laga soo gudbay wakhtigii laysku adeegsan jiray qoryaha yaryar iyo rasaasta, sidoo kale in laga soo gudbay wakhtigii buuraha la fuuli jiray ee la jabhadayn jiray. Waxa uu sheegay in ay jiraan hubab casri ah iyo qaab kale oo laisku weerari karo. Taas ayaa ka dhigan in fariinta uu u diray TPLF Abiy Axmed inay ka dhigan tahay in diyaarado drones ahaa iyo sidoo kale hub kale oo casri ah oo ay ku weerari karaan uu jiro. Sidoo kale fariintan dadban ee TPLF uu diray ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-dii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya ee Tigray iyo dowladda dhexe u dhexeeyay inuu kan ka duwanaan kara haddii mar kale uu dagaal ka dhex qarxo. Dhanka kale daawadayaal, kooxda Faano ee deegaankaasi Amxaarada ah ayaa sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada ay ku ekeynayaan fadhiisimaha ciidanka taabacsan ee Abiy Axmed. Ciidamada militariga ee markaasi deegaanka Amxaarada ku sugan intooda badan goobihii iyo xeryihii ay ku sugnaayeen way uga itaal roonaadeen, waxaana jira toddobaad kasta kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo markaasi tababara kooxda Faana ay u soo xidhaan.
Haddaba dhoolatus military ayay samaysay kooxda Fano. Waxaa hadda ayna u jeesadeen in markaasi ay ka sifeeyaan ama dhammaan ay ka takhallusaan ciidamada markaasi taliska Abiy Axmed. Kooxda Fano marba marka ka dambaysa waxaa ku biira dhallinyaro aad u badan, waxaana sidoo kale dhammaan dhallinyartii Amxaarada ama deegaankaasi ku sugnaa ay si raxan raxan ah ugu biirayaan jabhaddaasi. Waxa ayna Fano hadda ay la soo baxday awood hor leh, taas oo ay ku muquunin karto ama ay kula dagaali karto dowladda dhexe. Haddaba Fano waxa ay sheegtay in hadda ay tahay waqtigii ay deegaankooda la go'i lahaayeen, in ay tahay waqtigii talada laga tuuri lahaa ee taliska macangagaha ee Abiy Axmed. Waxaa kale oo ay sheegeen in hadda ay tahay waqtiga ay ugu tabaroon yihiin. Sidoo kale magaalooyinka Bahardaar iyo Gondar inta u dhaxaysa waxaa la sheegay in ay go'doon geliyeen, sidoo kalena waddadaasi ay xidheen. Tani ayaa ka dhigan in hadda ay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo cusub iyo weeraro markaasi ku wajahaan ciidamada makalankayaga. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu cadaadis ka wajahayaa wadamada ee Masar iyo Eritrea. Sidoo kale waxaa ku biiraya heshiiskii iskaashi ama saddex geesoodkaha ee magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea dhowaan ay ku gaadheen Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, kadib Xasan Sheekh Maxamuud oo Qaahira ka degay. Dowladda Masar waxa ay qorsheynaysaa in heshiiskii markaasi ee saddex geesoodkaha ay dib u soo nooleeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ayaa u taalla. Abiy Axmedna gees ayuu ka casuumay, Cabdifataax Al Siisina waa uu casuumay. Haddaba Abiy Axmed waxa uu sheegay in xarigjarka webiga Niil oo dhowaan ama bisha Sebtembar ay samayn doonaan in uu ku casuuman yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaadaasi uu ka qayb galo ama Addis Ababa uu tago, maxaa dhacaya? Inkasta oo hadda u horreeyey casuumaadda Cabdilfataax Al Siisi oo Qaahira uu ka degay, sidoo kalena shir markaasi albaabadu u xidhan yihiin halkaasi ay uga bilowdeen, waxaa Cabdulfataax Al Siisi uu isku dayayaa in uu soo nooleeyo heshiiskii iskaashiga ee markaasi Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba tan ayaa ka dhigan in la rabo in dowladda Etoobiya go'doon la geliyo marba haddii u heshiiyaan Masar iyo Eritrea iyo weliba Soomaaliya oo iyadana hadda la filaya in ay ku biirto heshiiskaasi, in ay taasi ka dhigan tahay in cadaadis xooggan la saarayo Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed xaaladdu waa ay ku culus tahay ayaa laleeyahay. Marba marka ka dambaysa isagana waxa uu ku adkaysanayaa in uusan wax isbeddel ha samaynin, walow dhowaan uu baarlamaanka ka hor sheegay hadal markaasi u muuqday inuu kaftan ahaa oo uu sheegay in Masar uu ku casuumayo xadhgjirka xafladda xadhgjarka ee webiga Niil. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Wixii kasoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Daawashada muuqaalkani haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share garay oo la wadaaga asxaabtii. Nabadgelyo.